Wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dalka ayaa ka qayb gashay xaflad lagu soo dhaweynaya magacaabisteeda oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waa Khadiijo Maxamed Diiriye wasiirku. Wariyaha iyaga Maxamed Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Xildhibaano, dhalinyaro, haween iyo odayaal dhaqameed ayaa ka qayb galay kulan lagu taageerayay Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye oo loo magacaabay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka. Kulanka oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ka qaybgalayaasha waxa ay ugu hambalyeeyeen wasiirka xilka cusub ee loo magacaabay, iyaga oo sidoo kale u mahadceliyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee ka hadlay madasha ayaa sheegay in Khadiija Maxamed Diiriye ay mudan tahay xilkan, iyagoo ugu baaqay in ay la timaado waxqabad.
Anoo ku hadlayo codka dhammaan qaybaha bulshada Ruutis, dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka daafaha dunida kala jooga, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Ma soo dhowayseen? Ma nala qaadeen? Ma aqbasheen wasiirada Khadiija?
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, maadaama uu noo cayimo Khadiijo Maxamed Diiriye. Inkastoo isboortiga loo magacaabay, ururka haweenkana kama marno, kamana bannaan karto. Way la qabanaysaa waxay u baahan yihiin, waxaysan iyaga ogeyna waa u soo qabanaysaa. Taageeraan ka rabnaa ururka haweenka ah.
Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale, Xildhibaan Maxamuud Maxamed Seesey iyo Xildhibaan Qaasim Maxamed Jaamac ayaa muujiyey dhankooda taageerada ay u hayaan wasiirka iyo xukuumadda cusub.
Mar labaad iyo mar saddexaad, qalinka Khayra uu ku qoray wasiiradda isboortiga raalli baan ka naadaana xildhibaanada beelaha Ruutis. Intaas waa taageeradii xildhibaannimada. Haddana waa sii gudbaynaa. Waxaan u yeerayaa xildhibaan ka mid a xildhibaanada beelaha, Xildhibaan Qaasim Maxamed Jaamac. Kusoo dhawaaw, Qaasim.
Waxaan ku faraxsannahay oo raalli ka nahay magacaabista Khadiijo Maxamed Diiriye. Maqsuud baan ka nahay, waa ayidsanahay dowladda. Ha jirto, ha joogto. Xildhibaanada kale iyo wasiirada kale inay lagu daydaan baan doonaynaa.
Annagoo matalayna shacbiga Soomaaliyeed, waxaan raalli ka nahay Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Khayre iyo wasiiradeyna Xildhibaanad Khadiija Maxamed Diiriye. Dhammaan waanu ku taageeraynaa, waanu ku garab taagannahay inaan kala shaqayno xilkaas habeen iyo maalin.
Wasiirka magacaaban ee dhallinyarada iyo ciyaaraha Khadiija Maxamed Diiriye ayaa ka hadashay dhibaatooyinka ka jira dalka, waxaana si looga gudbo ay ballan qaaday in ay la imaanayso waxqabad.
Maanta waxaan is haysanaa shacab iyo dowlad wada jira. Shacabkii dowladdii la kala reebay maanta waa israaceen, waa inaan ka dhabayna. Habeenkii la doortay ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Aqalka Sare, xubnaha Aqalka Sare, labada aqal ee golayaasha dalka ay si buuxda codka kalsoonidooda u siiyeen ra-iisul wasaaraha, waad aragteen xuduudihii gobolladii dalka oo dhan iyo daafiyaa la isu furay. Ma dowlad baa ka shaqaysa? Ma ka shaqayn dowlad. Waa in fursaddaas laga faa'iidaystaa. Aan marka Ilaahay u tugno, arrimaheenna aan talo u saaranno, dalka iyo dadka ha loo wada duceeyo.
Wasiirada cusub ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa hortegaya baarlamaanka federaalka si ay u helaan codka kalsoonida. Maxamed Cali Axmed Rooraaye, SNTV.